Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada saaka aan idiin haynana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira maraakiib gaadiid dagaal sida dowladda federaalk Soomaaliya ee geysay Kismaayo? Somaliland oo madaxweyne Farmaajo ku eedeysay inuu dagaal kula jiro Somaliland. Dowladda oo gacanta ku dhigtay jawaano laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Ra-iisul wasaare Kheyre oo kulamo ka wada Gaalkacyo iyo Cadaado oo gadoodsan. Gabadhii Gaalkacyo ee ninka lagu sheegay ma dhibana mise waa dambiile? Baarlamaanka Puntland oo qaaday tallaabo ka dhan ah Somaliland iyo shil khasaare badan geystay oo ka dhacay dalka Hindiya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee janalka wararka Soomaalida. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Wararka laisla dhex maraya saacadihii ugu dambeeyey ayaa sheegay in gaadiid dagaal ay dowladda federaalk Soomaaliya geysay magaalada Kismaayo. Buuq arrintaasi ka dhashay ayaa la hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey, taasoo ay abaabuleen rag xiriir dhowla leh madaxtooyada Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegayeen in gaadiidkaasi dagaal loogu talagalay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan laga dejiyay dekedda magaalada Kismaayo. Baaritaan xooggan oo ay samaysay shabaka ayay ku ogaatay inaysan jirin gaadiid dagaal iyo hub la geeyay dekedda magaalada Kismaayo. Xubno ka mid ah shaqaalaha dekedda Kismaayo iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo siyaabo kala duwan arrintaasi aan ugu wareysan waxa ay sheegeen in arrintaasi been abuur tahay. Ila madax bannaan ayaa sheegayay in dagaal ka dhan Axmed Madoobe sidoo kale xubnaha ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya ay ka bilaabeen baraha bulshada. Mid ka mid ah saaxiibada madaxtooyada Soomaaliya ayaa bartiisa Facebook ku daabacay maalin ka hor gaadiid dagaal iyo hub laga dejiyay dekedda magaalada Kismaayo, inkastoo markii dambe arrintaasi been abuur noqotay. Waxaa hadda socda dagaal siyaasadeed oo hawada ku salaysan, balse laga cabsi qabo inay gacan ka hadal sababto. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa doonaysa inay farageliso doorashada Jubbaland, halka dowlad goboleedka Jubbalandna ay albaabada xiratay oo ay sheegtay in mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya uusan tegi karin magaaladaasi. Howlgalle ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo qabtay afar dhalinyaro ah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhalinyarada la soo qabtay ayaa sidoo kale waxaa lala soo qabtay jawaano ay ka buuxeen laba dumar ah ayaa ku jira 40 ruux ee lasoo qabtay. Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Marka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay habeen iyo maalin howlgallo joogto ah ka sameeyaan magaaladaasi. Somalilandna waxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeysay inuu cadow ku yahay Somaliland. Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, oo ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tagay dalka Geni iyo xiisadda kala dhexeysa dowladda Soomaaliya. Axmed Yaasiin ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu dagaal qarsoodi ah kula jiro Somaliland, islamarkaana uu hadda si cad usoo ifbaxay dagaalkaasi. Axmed waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan waxyeelay karin xiriirka Somaliland la leedahay caalamka, isagoona sidoo kale sheegay in socdaallada madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalalka caalamka loo baahan yahay in la kordhiyo oo xiriiro cusub ay soo kordhiyaan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland oo arrintan ka hadlaya ayaa yidhi: Tanii markii Farmaajo noqday madaxweynaha Soomaaliya, dagaalka uu kula jiro Somaliland, cadaawadda fog iyo xaasidnimada Farmaajo ee hadda soo baxday awalba way inagu socotay, wayna qarsooneed. Farmaajo waxba uma dhimi karo xiriirka aan la leenahay caalamka, wax allaala waxa uu inaga qaadayana ma jirta, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland. Waxa uu intaasi raaciyey Somaliland inay furayso albaab kasta oo ay ku heli karto qadiyadda gooni isutaagga ee madax bannaanida ay ka doonayso inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo ka wada magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa xalay kulamo aan caadi ahayn kula yeeshay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug xalay kulan kula yeeshay magaalada Gaalkacyo, wuxuuna kala hadlayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gogosha dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ku fidisay magaalada Dhuusamareeb. Xasan Cali Kheyre ayaa odayaasha u sheegay in loo baahan yahay inay kasoo qayb galaan shirka dib u heshiisiinta ee lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb, iyadoo beesha Sacad waxgaradkeeda oo kulan Muqdisho ku yeeshay ay horey u sheegeen inaysan ka qayb galaynin shirka dib u heshiisiinta ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre gogoshiisa ka fidiyey magaalada Dhuusamareeb. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu wejigabax kala kulmay odayaasha dega magaalada Cadaado oo ay sheegeen inaysan tegaynin magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana aysan wax kulan ah la qaadanaynin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Odayaashu waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha uu ballanta uga baxay, islamarkaana ay shirka dib u heshiisiinta doonayeen in lagu qabto magaalada Cadaado. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhammaan beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud doonaya inuu ka dhaadhiciyo sidii ay uga qaybgali lahaayeen gogosha dib u heshiisiinta ee taalo Dhuusamareeb, inkastoo beelaha qaar ay diidan yihiin ka qaybgalka shirkaasi. Ra-iisul wasaare Kheyre oo boqolaal dadweynaha kula hadlayay gudaha magaalada Gaalkacyo shalay waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in Galmudug ay yeelato maamul loo dhan yahay, islamarkaana Ay u siman yihiin dhammaan beelaha dega gobollada Mudug iyo Galgaduud. Xasan Cali Kheyre ayaa toddobaadadii ugu dambeeyay booqashooyin ku kala bixinayay degmooyinka kala duwan ee gobollada Mudug iyo Galgaduud. Baarlamaanka Puntland waxa uu qaaday tallaabo ka dhan ah Somaliland. Kulan magaalada Garowe ay shalay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Puntland waxa ay mamnuuceen in deegaanada maamulkaasi laga keeno konteenarada badeecadaha lagu keeno ee laga soo dejiyo dekedda Berbera. Xildhibaanada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay inay mamnuuceen konteenarada badeecadaha sida ee laga keenayo dekedda magaalada Berbera, waxayna sheegeen inay cuuryaamiyeen dekedda magaalada Boosaaso oo lafdhabar u ah ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale xubnaha golaha wakiilada ayaa ku raacay wasaaradda maaliyadda Puntland oo horey u soo saartay in cashuur xad dhaaf ah la saaro waxyaabaha badeecadaha ka imaanaya deegaanada Somaliland. Tallaabadan ay qaadeen baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu daba socdaa xiisad u dhexeysa maamulka Puntland iyo Somaliland oo weli ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag. Muxuu yahay ujeedka guddoomiyaha baarlamaanka uu u tegay magaalada Xudur ee gobolka Bakool? Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shalay gelinkii dambe gaaray degmada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool. Guddoomiye Mursal ayaa safarkiisa waxaa ku wehelinayay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa guddoomiyaha garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare, wasiire iyo xildhibaano hore ugu sugnaa Xudur, maamulka degmada, qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa ugu horreyn guddoomiyaha baarlamaanka uga mahadceliyey booqashada uu ku tegay Xudur iyo sida wadaniyadda leh uu la qaybsanayo shacabka Koonfur Galbeed dhib walba. Intaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka subaxnimo ee janalka wararka Soomaalida. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, qaybta hoosena waxaad noogu reebtaa aragtidaada.